Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waa maalin Isniina, bishu waa 8, waa 2021-ka. Warka madaxdiisa haddaynu soo qaadano, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta la kulmay oo kulan la yeeshay barsaabada iyo maayirada magaalooyinka caasimadaha qaar. Waxaa kaloo ku jira warkeena haddaynu soo qaadano Shucayb oo ka mid ahaa egas wasiir kana soo mid noqday golaha deegaanka ee gobolkaasi Gabiley, oo isna loo magacaabay xogayaha arrimaha beeraha ee xisbigaasi UCID. Waxaa kaloo ka mid ah laba xubnood oo ka mid ah murashaxiinta xisbigaasi UCID oo iyagana la sheegay in la xidhay, iyadoo aanay waxwarihii kasoo bixin xukuumadda, lana sheegin in ay xukuumaddu arrinkaasi ka dambeysay, laakiin la sheegay inay ku xidhan yihiin magaalada iyaga oo xaflad ku lahaa magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo ka mid ah xubin ka mid ah xubnaha ganacsatada ah oo xoolo 17,000 oo xoolo dhaqatadaasi ay u dhoofiyeen dalkaasi Sacuudi Carabiya lagu soo celiyey magaalada Berbera dhowaana kusoo foolle. Mudane Xuseen Xaaji oo isagoo ka mid ah ganacsatadaasi halka ka hadlay ayaa inoo soo jeedin doonaa hadalkiisa. Waxaa kale oo iyadana warka inoogu jira qeybaha kala duwan iyo qaabka uu sharciyadda markaasi u sifeeyey, inagoo soo bandhigi doonaa xubnaha halkan ka muuqda oo ah kuwa maayirada iyo barasaabadii oo halkan kulankaasi kulale madaxweynaha. Halkan waa Biji Media, kala soco warar hufan oo aad iyo aad aada uga bogan doonto.
Maantaan isugu nimid waa aad buu muhiim u yahay. Waxay ahayd inta ay ansixinayaan guurtidu aynu subsanayno. Waa shir taariikha. Wuxuu taariikh u yahay muddadii ka dambaysay doorashadii ugu horreysay dowladaha hoose. Waxaynu gelaynaa doorashadii ugu horreysay ee inagu aynu ismaamulayno tala ahaan iyo dhaqaale ahaan. Marka cadow badanna waynu leenahay oo xagaldaacin u baahan. Marka waa arrin taariikhiya, mas-uuliyadduna waxay saaran tahay intiina halkaa fadhida. Sidaynu u shaqaynaynaa waxay ku xiran tahay sharci yaqaanadu inuu joogaana, waa sharcigaa lagu heshiiyey. Waxaan idinku yeedhay marka hore inaynu isxusuusino, ka ballanno, isla fahamno saacaddan iminka shaqaysa dalku soo u shaqaynaya iyadoo sharcigaa la raacayo. Dalku iminka marka doorasho la gala marxaladeedii anseexay warqadii maalinta doorasho la qabanaya iclaamiyey, dalku wuxuu galay xaalad doorasho. Sharcigu wuxuu inoo sheegayaa maalinta qofka mas-uulka ah ee doonaya inuu doorashada galo uu liiska keeno. Ka shaqo dowladda hayaa wuxuu doonaya waa ka hayee ee kambeynka gelayaana waktiga uu soo rasaagaro shaqadii ka soo baxayo. Siyaasiga la doortay doorashada ku noqonaya xilkii uu hayay siduu noqonayo iyo sida loo wadaayo, yaa awoodda yeelanaya? Ninkii la doortay xildhibaanka ahaa ee meeyar ahaa xilligiisi wuu dhammaaday, mar hore dhammaadeen meerada waqtigoodii iyo dowladaha hoose. Intaa waxaa lagu garaacayay adna looma kordhinin, baarlamaano umuu kordhinin, adna umaad kordhinin. Deetana waxay horta aynu helna waktigii doorashada inagoo xaggeena ka diyaar garoobo. Dadka la dooranaya ee la doortay ee golayaasha ah ee meeradii may diin doorashada, laakiin doorashadii baa diyaargaroobi weyday. Mar hadday diyaargaroobi weyday, iyagii ganaaxa mala hadda iyaga ku dhici mayso, waxay ku dhacaysaa ciddii diyaarin weyday doorashada. Maantay doorashadii diyaartay. Marka warqaddaa la saxeexay waktigii waa la qabtay, golayaashii dowlaha hoose kaambeynkii bay galeen. Laba, waxay u gacan bannaan yihiin doorashada. Waxaase haddana loo baahanya in laga ilaaliyo hantida qaranka ee hayaan inaana siday doonaan u isticmaalin. Oo awooddii magaalada hadduu haysto oo yidhahdo dadkan la tartamaya, waxay nagu waajiba haddaynu dowladda dhexana inaynu ka ilaalino qofka doorashada gelaya wixii qaranka inuu ku isticmaalo qof kale. Markaa ninkii doorashada tartanka gelaya, ama madaxweyne ha ahaado, ama meyer ha ahaado, ama baarlamaan ha ahaado, mar hadduu doorashada gelayo wuxuu la silmayaa walaaladiisa uu doorashada la gelayo, isagoo aakhiradiisa adduunka suray inuu ilaaliyo kiiska madaxda ka sarraysana inay ku ilaaliso. Qodobadaasaynu u baahna inuu isla fahmno. Waxaa intaa inoo dheer dalka meelaha qaarkood dhibaatooyin gaara u jira oo u baahan in aad looga wada taxadiro. Mas-uuliyadda koowaad mar haddii kala guri gelayo dowladda dhexay saaranta. Marka waxaa la rabaa dowladdii dhexe inay awooddii ninka murashaxana aanay ku xadgudbin. Marka waxa weye ninkii murashaxa ahaa.
Baarlamaankii hadduu yahay iyo hadduu yahay dowladihii hoose, labada qolo tartamayaba laba xaq baa lagu leeyahay. Isaga in xaqiisi la ilaaliyo, isaguna ninkii baawar hayey, awood hayena, inuu awooddii qaranka marka uu murashax yahay uu ula sinaado kuwa kale. Dowladda dhaxaa laga rabaa inay taa ku ilaaliso. Gobollada waxaa ka wakiila barasaabada. Xilka u weyn barasaabadu fuulaya habsami socodka doorashooyinka, maadaama ay golihii deegaanka ku jiraan doorasho. Barasaabku wuxuu noqonayaa markaa guddiga ninka u madaxdaa inuu executive, inuu arrinta fuliyo oo uu dadkii kale ilaaliyo oo wixii gardaran qabto oo kiila gardarayana u hiliyo. Barasaabku waxaa looga baahan yahay inuu ku ilaaliyo in siyaasaddii commissionku wada doorashada ahayd la raaco. Qofka mas'uuliyaddaasi ay saaranta waa isaga ee qaranka uga wakiil. Isagay hoos yimaadaan booliiskii iyo ciidamadii ay isagoo raacaya tilmaamaha NEC, guddiga commissionku, iyagaa hoggaaminaya doorashada isagoo raacaya. Meyrada sharaxan ee xilka badan haya iyo xogayaha dowladaha hoose oo dowladda dhexe matala, iyagaa ka mas'uula intay joogaan ee saxiixooda socdo hantida qaranka. Waxaase la ogaanaya oo keer badan siinaya barasaabka iyo hanti dhowraha guud waa inay ilaaliyaan. Marka waxaa loo baahan yahay ninkii hadduu dadaali waayo tiisuu jeeta in laga qabto. Maanta fursadda waxaa ku haddaad wada joogtaan, aakhiradiina u tudha, kambeyn kala gala, xaragana ku gala. In badan baa joogteen, ha ku ceewoobina. Awooddii buu igu riixayaa ka koo tirsamaya yaanay dhicin. Awooddii buu igu riixayaa. Waa inoo dardaarma, waa ragga sharaxane mayrada ah. Taasi waxa weeyaan waa buruska cusub ee golaynu ka wada soconno. Maxaa soo kordhaya? Sharcigan raacayna muxuu noqonayaa? Dheydka la geynayo kuraasida la geynayo commissionka wakti bay leedahay, laakiin deegaanadu hadday ka indhabeelaan shuruucda ku qoran, dhammaanteen xil baa inaga saaran. War sharcigan jaamacad ma yahi, hanti ma leeyahay? Waxaa shuruudo badan baa lagu qoray ninka deegaan sharaxaya, waxaana loogu sharaxay deegaanka hadhow xukumayaan bay danu tahay. Haddaad u qariso, iska dhaaf Somaliland, dee gurigaaga waad gubaysaa. Barasaabkuna maanta waa awoodda koowaad ee gobolka. Waxa ugu horreeya oo budhigeedana arrintaa oo dembigeeda leeyahay axsaabta. Xisbiga gobolka jooga ayaa koow ka ah inuu ku ilaaliyo qofka sharciga ah. Hadduu xisbigii qaldamo waa bini aadmi, laakiin mas'uuliyadda labaad komishanka qaranka markay soo gaadho in liiskaa lagu hubiyo. Maxaa qodobkaa ugu dheeraanaya? Haddaynu sharcigaa hirgelino oynu qodobada shuruudaha ku xidhan hirgelino, waxaa laga yaabaa inaynu wanaag kala kulno. Haddii kale dad aan waafaqsanin baa imanaya. Taasina waa ta doorashada sharcigeeda. Waxaan kusoo koobayaa shirkan isku nimid waxa weeye inaynu sharciga xasuusino, inaynu ku talagalno xidhiirka aynu ku wada shaqaynayno. Waanu gelina xaalad doorasho keligeen nahay. Nimankii faranjeyna hogaamin jiray xaggan ka badhan jiray aanu bal hadday isu kaya daaya, annago caqli baanu leenahay. Haddaynu tijaabinay oonu doorashaha labada isa saaran ee nagu cusubeen hore u jiri jiray aanu gallay, sidaynu u ilaalinaynaa inaynu isku xusuusino, sidaynu u wada shaqaynayna inaynu isku xusuusino, inaynu ku heshiino, ra'yigiina soo jeedisaan ruuxaasayna hor yaalee oo qoladana duruuftooda soo sheegto, isu geyno, deetana waxaynu isku ognahay oo sharciga wixii aynu ka weynay ee inaga duwan aynu xidhiir ka samaysano. Waxaanu idinku yeelay warsaaka waxaynu furay xilka intaa leeg dalkeennuna xaaladdaas ku kala sugaya bariga iyo galbeedka.
Laba xubnood oo ka mid ah xisbigaasi UCID oo kale ah Raage Axmed iyo Maxamed Axmed oo u sharaxan golaha deegaanka iyo golahaasi wakiilada oo kasoo jeeda xisbigaasi UCID oo maanta xaflad ku lahaa meel ka mid a magaalada duleedkeeda ayaa la sheegay in loo taxaabay xabsiga. Lama sheegin sababaha lagu taxaabay iyo waxyaabaha ka dambeeyey, lagamana hayo war sugan oo kasoo baxay xagga xukuumadda iyo waxyaabaha keenay xadhigoodaasi labadaba, laakiin waxaa la ogaan doonaa markaay soo saaraan laamaha amnigu arrintoodaasi.
Sidaa ogtihiin, in badan markab baa ka soo socda Sacuudiga, raran oo buuxa oo ka baxay Berbera wiigan. Markabkaasi waa wuxuu ku soo beegan yahay wakhti abaara oo Somaliland aan dayri ka di'in, khaas ahaan gobolka Togdheer. Markabka biyana loo xoolahaas waxay u baahan yihiin biyo macaan, waxay u baahan yihiin xanaano. Waxaannu leenahay dowladda iyo shacbigaba markabkaa loo gurmado xoolihiisa sidii loo badbaadin lahaa. Taasi waa ogeysiin. Waxaa intaa ii raaca xoolaheenna la soo celiyo. Xoolaha Somaliland ma bukaan, ciidda Somalilandna ma bugto, way caafimaad qabtaa. Rift Valley waynaga mamnuuc waddanka Somaliland. Haddaba waxaa isweydiin leh, maxaa xoolaha loo soo celinayaa bukaanka looga helaya? Xoolaha bukaanka laga helayaa waa jiraan, waa xoolaha Soomaaliya iyo xoolaha kilinka shanaad ee Ogaadeynaya. Labadaa xoolayow oo ka cabba webiga oo kanaacadu cunto iyo xaaskana la cabba ayaa waxaa laga helaa Rift Valley, buraseelle, sambab, xumad, intaba way leeyihiin. Xoolahaasi waddankeennay soo galaan oo Berberay ka dhoofaan. Markaa waxaan leeyahay dowladdeen, haddaynu ka go'nay Soomaaliya, waxay inaga qaadataa 80% dhaqaalaha ayaynu siinaa. Xoolaha bukabay inagaga qaadataa, lacagtaa loo qadimaa iyadoo doolaroo loogu shubaa baanankooda, waxba laguma soo celiyo iyaga. Khasaarihii iyo ceebtii iyo fadeexaddiina Berbera lagu shaabadeeyaa, caydhiina Somaliland iyo ganacsataday ku soo hadhaa. Haddii xoolaha aan la joojin, waxaa dhici doonta xoolaheennii Somaliland khadka inay ka baxaan, iyagoo haddeerba khadkii laga saaray. Daba waxaan leeyahay wasiiradu degdeg ha uga fadhiisteen. Saddex macshar baa jiray, mid waa xidhan yaho, waa kii Deero, labaa furan. Labadaa macshar dawladdu gacanta ha ku qabat. Waxaan kaloo sheegayaa nimanka dhakhaatiirta ah ee dawladdu u diratay macsharrada maxkamad ha la soo taago, sababtoo ah way og yihiin xoolaha buka ee toos bay u sii daayaan. Taasina waxa weeye warcad ina sulubow maqal adaa xanaanada xoolaha ah, kaale waxna weydii haddaad u baahan tahay wax weydiin. 62-kii baan galay baaxmushirka adhiga, daadanna waan ku soo gaadhay, kan maanta soo socdana waxbaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay haddii aan xoolaha la joojin, dhaqaalaha Soomaaliya waxay ka qaadataa 80% Berbera oo xoolahaasay ku qaadataa. Ha la joojo. Waxaa dhici doonta marka la joojo $300 in neefkeennu gaadho, nimanka Sacuudiga ahina ay lug ku iman doonaan guryaheenna miyiga iyagoo doolarkii jeebka ku sita. Waxaan leeyahay xaafid iyo mucaaridba isu taga oo inaga jooja xoolaha Soomaaliya. Markabkana ha loo gurmado, dawladday biyo macaan u doon, caws jilicsan u doon, sokor u doon, wixii lagu daweyn, wixii la sii jiray adhi la soo celiyey maanta looguma hayo gobolka Togdheer, ama macsharada ha lagu daweeyo ama meel loogu talagalay dawladdu ha u diyaargarayso. Markab ama 16 sida ama 17,000 baa sidaa ayaa soo hadaafaya. Khasaarahaasina Somaliland buu u yaallaa ee Soomaaliya khasaare kuma qabto. Wixii la soo celiyey xoomaha Soomaaliya galaaf.
Imikana aynu eegno bal Shacayb iyo arrimaha uu ka hadlayo ee ku saabsan howlihiisa iyo qadiyadiisa.
Beeraley baana dadku way ogyihiin. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaya insha Allahu tacaala, waanan ku howlgeli doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Engineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabana, aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa. Insha Allahuna waxaa muuqataa xisbigan UCID inuu yahay xisbigii guusha. Horena waanu sheegay xisbigan inuu yahay xisbiga guusha. Talada dalkana insha Allahu tacaala xisbiga maanta loogu rajada badan yahay ee ummaddu ay maaragtay si wacan oo qiimale u taageersan tahay weeyi. Marka su-aasha haddaan soo koobo, waan soo dhaweynaya.
Geesta kale, Shacayb Maxamed Muuse waxauu ka waramay higsigiisa musharaxnimo ee uu sharaxan yahay golaha wakiilada Somaliland.
Sidaan hore u sheegay, waxaan ka sharaxanahay xisbiga maanta ugu da'da weyn leh xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga maanta ugu shacbiyadda badan, ugu taageerada badan waa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, UCID. Waxaan runtii ku jirnaa diyaargarowgaasi, dee waan wadaynaa insha Allahu ilaa aan guusha gaadhayno oo aan ka midho dhalanay hadafkayaga. Dalkan wuxuu u baahan yahay in la doorto murashaxiin ka midho dhalin karaa rabitaanka shacabka. Marka dee waxaan leenahay qof kasta oo hanlihi ha soo dhowaado. Xisbiga UCIDna guul baan u rajaynayaa iyo musharaxiinta kale ee tartamayaba. Horta dastuur baynu leenahay. Dastuurka qaranku wuxuu sheegayaa muwaadinku in la dooran karo, waxna uu dooran karo. Waa qodob dastuuriya weeyaan. Taasi waa taa. Ta labaad, meesha lagu tartamayaa dee horta lamber 1 waa deegaanka. Deegaankayga aan ka soo jeedo, horta guud ahaan gobolka Gabiley ayaa lagu tartamaya. Waxaan aaminsanahay guusha inta ugu badan inaan anigu heli doono, waana la arki doonaa insha Allahu dee kulli maalinta ay gaadho. Habkan dhaqanka markaynu u noqonno, dee way jiraan oo maaragtay odayaal Iyo cuqaal iyo jiifaf iyo dad maaragtay madax dhaqameed ahoo ila socda way jiraan marka deegaan laga hadlayo. Insha Allahu tacaala habkan halkuu inaga soo raacay amba odayada amba nidaamkani waxa weeye waa shirarkii beelaha ee Somaliland ee ay xilligii aanay doorasho toosii dalka ka dhici karayn ayaa habkan lagu shaqayn jiray runtii. Marka anigu waxaan u sharaxanahay marka deegaanka laga yimaado ummadda gobolkan ku nool oo dhan baan u sharaxanahay, oon doonayaa inay codkooda i siiyaan, anna aan wax la qabto oo maaragtay aan wax badan la qabto. Marka dee haddii dhaqan laga hadlayna dhaqankii waan ku jiraa, kama banaanka kama joogo. Haddii laga hadlayo rabitaanka shacabkana dee almeydaan waasic. Marka dimuqraadiyadda waxaynu u samaysanay in xisbiyada la xoojiyo, lagaga gudbo qabyaaladda. Marka xisbi baan ka sharaxanahay, dad kalena way ka sharaxan yihiin, xisbiyada kale waa laga sharaxan yahay. Dadku ha kala doortaan qofkay doonayaan. Wax mushkiladoo intaa dhaafsiisana in bahasha la mushkiladeeye maaha. Qofku qofku doonaya ha doorto, kii aniga i codaynaya ha i codayo, kii cid kale u codaynaya ha u codayo. Waana siyaasade wax lagu kala tegayay iyo wax tolnimadii iyo deegaanamayntii iyo wax lagu kala baxayo midna maaha, arrinku waa halkiisii. Kolley siyaasaddu waxa weeyaan waa maslaxad ummadda. Kolba halkii aad is leedahay halkaasay ummadda ugu jirtaa danta ummadduba runtii ay tahay in la taageero. Maalintaana maalin bay ahayd, maantana waa maalin. Marka markaan kuu soo ururiyo waxa weeye waxaanu eegeynaa rabitaanka shacabka iyo sida la isleeyahay waxbaa ku hagaagi karaa. Marka runtii anigu horena waanu sheegaye ma kama qoomoonayo wixii aan Kulmiye ka soo qabtay iyo halgankii dheereen la soo galay. Maalintaa halkaasay taagneyd, maantana waxay saadaashu taagan tahay UCID. Ilaahay idamkiina dadka waxaan u sheegaynaa in xisbiga saadaashu iyo shacabka rabitaankiisa iyo xisbi gaamuray xisbiga UCID inuu yahay. Marka waxba ismaanu seegin runtii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynihii qaranka, ixtiraam baan u hayaa. Wax mushkilada iyo wax dhibaataa oo jiraana ma jiraan. Hanka macnaha dantaa lama diiday, hanka musharaxnimo iyo shacabka maanta Jamhuuriyadda Somaliland oo u ooman xisbigan cadaaladda iyo daryeelka UCID ayaa maanta maaragtay ay aanu filaynaa inuu noqon karo kii dalkan iyo dadkanba meelo badan gaadhsiin lahaa. Waxaan ku soo ururnayay markaa dee maanta UCID baan ahay. Shalay wakti hore oo maaragtay ololo badanna waxaan usoo galay xisbiga Kulmiye muddo dheer ka tirsanaa. Miisaankii iyo ololihii iyo kambeynkii iyo in xisbigu noqdo xisbulxaakimna waa taanu soconayn u ordayno. Marka waxaan dadka reer Somaliland u sheegayaa dal iyo dibadba waxaanu idinka doonayno waxa ka badan intay doonto waxaanu idinla doonayno. Midna waan kuu sheegayaa, qofku hadduu han yeesho, han buu yeeshay, dembi dee ma noqon karto. Hadaad han yeelato dembi baad gashay. Haddii sawiro magaalada laga googooyey, haddii meelo kaleo laga gooyey farabadaniba ay jiraan, waxaan u malaynayaa un in dimuqraadiyaddii la dhaawacayo inay tahay. Waxaan leeyahay dimuqraadiyadda aan korino, qof waliba wixii Ilaahay qoray buu helayaa. Culayska intan leeg ee laleeyahay muxuu ahaa dagaalka intan leegee culayskan dee wax sababay aanu ma garanayo, laakiin wuxuun baan filayaa un inay tahay uun in loo diidan yahay guusha ta xisbiga aan iminka ku jahaysaneen ku biiray iyo taayadaba in laga, laakiin ciddii hawshaa gashay ee tallaabooyinkaa qaaday waxay la fiican inaad iyaga weydiisaan.